Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaaliya, islamarkaana tababarkani loo qabtay xafiisyada heer deegaan waaxahooda xidhiidhka dadweynaha, waxaana lagu barayay cashire la xidhiidha xidhiidhka u dhexeeya warbaahinta iyo xafiisyada heer deegaan waaxahooda xidhiidhka dadweynaha. Tababarkan oo ay bixinayeen khabiiro ka socday xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana xidhitaanka tababarkani ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Hibo Axmed Cumar, oo sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay xidhiidh dhow yeelan doonaan waaxaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada heer deegaan, islamarkaana maanta tababarkan maanta usoo xidhmay uu noqdo mid gashi u noqda.
Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd in awoodda shaqaalaha kor loo qaado ee muddada 2da maalmood soo socday, aad faham buuxa inaad ka qaadateen. Waxaa iga cad feedbackaad aad soo jeediseen. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka odhanayaa xidhiidhka dadweynuhu mar kasta waa lafdhabarta xafiiska. Institution ha ahaado, organization ha ahaado, waax yari haddayna xidhiidh dadweyne ayna lahayn, waaxdaasi ma dhaqaaqi karto, because waaxdaasi waxay u baahan tahay qofka ay u adeegayso tabashadiisa, wuxuu qabanayo inuu gaadhsiiyo, uu u faahfaahiyo, qorshaha u yaalla inuu ummadda u faahfaahiyo, ama qaybta uu adeegayay inuu gaadhsiiyo. Taasna xidhiidhka dadweynaha oo keliya ayaa qaban kara. Marka lafdhabarta waxaad tihiin sectorka aad joogtiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxaad maanta barateen aad hirgelisaan say tahay, idinku marka hore aad fahantaan, aad halgan dheeraada aad muujisaan.
Tababarkan ayaa muddo 2 cishaa uga socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waaxaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada heer deegaan. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad u helo ayaa waxaan halkaas waraysi kula yeelnay qaar ka mid ah agaasinada xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana naga warbixiyey ujeeddada tababarkani.
Tababarkan ujeedadiis waxa weeyaan waa tababar lagu kobcinayo xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin xubnaha xidhiidhka dadweynaha ee xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana soo diyaariyey waa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nuxurka iyo dantaan ka leenayna wax kale maahin, waxaan ka leenahay waxa weeyaan maadaama xafiisyada dowladdu ay la taallo dhammaan wixii xog iyo macluumaad ay shacabku u baahnaayeen, waxaan rabnaa xubnaha xidhiidhka dadweynuhu inay xogta ay xafiisyadu hayaan oo dhan in shacabka laga qaybgeliyo, shacabka loo soo bandhigo.
Qiimi badan oo la xidhiidha adeeg bixinta, tacaamulka, qaabka loola tacaamulayo warbaahinta deegaanka, qofka xidhiidhka dadweynuhu ula tacaamulayo.
Gabadin waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid a xubnihii tababarka qaadanayay ee ka socday xafiisyada heer deegaan ee waaxaha xidhiidhka dadweynaha, sheegayna inuu tababarkan ahaa mid ahmiyad weyn u leh, islamarkaana waxay hallan ku qaateen ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa halkaa ka caddaaday inaan ogaanay mashiinka keliya xafiiska dhaqaajinaya howlihiisa ee isku xidhaya shacabka iyo dowladda inuu yahay xafiiska xidhiidhka dadweynaha, oo maaragtay kaalin wax ku oola hawshaasi ka qaadanaya. Xagga kalena waxaa loo dhigi karaa, waan fahnay, afhayeenka dhane maaragtay maxay xafiiska inuu yahay, oo wixii media la xidhiidha iyo guud ahaanba wixii maaragtay ra'yiga dadweynaha la xidhiidha, dhibaatooyinka halkay ka jiraan iyo wax oo dhan xalkeeda, isku xidhkeeda iyo raadinteeda iyo xal u raadinteedaba inuu maaragtay isaga ku xidhan yahay.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.